Tilmaamay marka way badan badan tahay. Waxaa ka mid ah qowlullahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu Ansaar Allah. Mu'miniintiyo, waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya. Allah hiiladiisa waa hiilada diintiisa. Waxaana soo gelaya, yani, nusratu diin ilahi. Waxaa soo gelaya inaad carabka ugu hiiliso, inaad gacanta ugu hiiliso, inaad dhaqaal ahaan ugu hiiliso, inaad cilmi ahaan ugu hiiliso, inaad awood ahaan ugu hiiliso, wax kastood heli karto inaad ugu nusrayso Ilaahay diintiisa tabaaraka watacaala. Waxaana xilkaa la saaray dadka mu'miniinta ah. Alla khitaabku wuxuu u jeediyey oo uu hee sooma waa laynoo yeedhay hee waana kale maxaa naloo diraya? Kunuu Ansaar Allah, Ilaahay diintiisa u heliya. Marka waa mas-uuliyad ummadeed, waa xil ummadeed, waa shaqo ummadeed. Ummadda sida ayay isugu taagtala doonaya. Camaliyanna waxaa u fuliyey saxaabadii Nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Nebi Maxamed markii Ilaahay soo saaray oo isagoo keliya xilka la saaray oo la yidhi mas-uuliyadda qaad, khalqigana gaadhsii, marka la yidhi, Nebi Maxamed sal alay wasalam saxaabadiisa kii soo islaamaba nebigu garab istaagayay sal alay wasalam. Kii soo islaamaba, ninkii tabarba waaya mooye, ninkii tabar Khadiija u horeysay radia Allahu tacaala canha. Khadiija waa maxaa muxuu dumar ahayd, xaaskii Nebiga ahayd sal alay wasalam. Abubakr Sidiiq, yani waxa weye raggii xoogaa dhaqaalaha, Cuthmaan ibn Cafaan, dadkii muxuu ahay mujtamaca awoodda ku lahaa. Marba hadday diinta qaataan oo islaamaan, may aqooni waxa la yidhahdo muslim baan ahay, diinta iyo waxuqabadkeedana shaqo kuma leeyahay ma yidhaahdo. Marba haddaad soo islaamto, waxay garanayeen in ay mas-uuliyadi fuulayso, xil fuulayo. Meeshaasay marka ka qaadayeen nin dhaqaalihiisa, ruuxa ra'yigiisa iyo caqligiisa, ruuxa awooddiisa, magaca uu bulshada ku leeyahay, si walba oo ay diintaa ku garab istaagi karaan bay ku garab istaageen. Nebi Maxamed bay garab u noqdeen sal alay wasalam. Markii dambe reer Madiina iyo Ansaar waa kuwii Nebiga la wareegay sal alay wasalam. Sidaasay Nebi Maxamed sal alay wasalam dowladdiisii ku dhalatay, ummad iskaashatay oo Nebiga garab istaagtay oo yani wax xoojisay oo nin walba qaybtiisii ka soo baxay kaalintiisii ayay diintani ku xoogeysatay. Dowladdii Nebiguna ku dhalatay sal alay wasalam, islaamkuna ku faafay, waa adduunka ku gaadhay, innagana idinku soo gaadhay. Haddaan la heli lahayn rag xilligaasi diinta iyo dacwada ku tadxiyey, dad waxay haystaan oo ku hura, haddaan la heli lahayn, diintani kama soo gaadhay. Waxay nagu soo gaadhay waxa way dadaalkoodii. Dadaalkaasi markuu Nebi Maxamed sal alay wasalam ummadda ku hogaamiyey oo uu ka geeriyoodayna, raggii uu tababaray baa la wareegay. Iyaga adduunka cirifka cirif intay gaadhi kareen dacwadiiyo tawxiidka gaarsiiyey. Mayna seexaneen, mana aynan dayaceen. Meeshii Nebigu kaga tegay sal alay wasalam bay iyaguna ka qabteen. Ummaddu marka wax weeyaan waa shaqo. Dacwadu ma aha yani shaqo koox iyo leedahay, maaha ma aha shaqo iyo wadiifo la yidhahdo culimada iskale maaha, waa wadiifo ummadeed waay. Hooyada guriga joogta qayb bay ku leedahay, ganacsadu qayb bay ku leeyahay, madaxa iyo siyaasadu qayb bay ku leedahay, midka awoodda haya qayb buu ku leeyahay, qaybta ugu muhiimsan buu waliba leeyahay, caalimka cilmiga leh qayb buu ku leeyahay, qoraaga qalinka hayaaya qayb buu ku leeyahay, ruuxa aftahanka qayb buu ku leeyahay, shaacirka gabyaayay qayb buu ku leeyahay. Waa wadiifo ummaddani wada leedahay, kulligeed wada leedahay, shaqo Ilaahay inoo wada dhiibay waay. Shaqadaasi waxay u baahanta markaa inaynu yeelanno xilkasnimadeeda. Shaqadaasi iyo wadiifada Ilaahay na saaray tabaaraka wa tacaala waxaa ku jirta jiritaankeeda ku jirta. Jiritaanka ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam waa kolba dacwada iyo diinta faafinteeda iyo istaajinta diinta intay u taagan tahay ayaa noloshii jiritaanka ummadda Nebi Maxamed sal alay slam ay tahay.
Kolba inta ay dacwada dayacdana, Allah tabaaraka wa tacaala waa dayacaya. Dalaynaga liibaanteedu waxay ku jirtaa adduun iyo aakharaba inaan diinta Ilaahay isu taagno tabaaraka wa tacaala. Allah waxuu Qur-aanka inoogu sheegay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadkaasaa liibaanay. Liibaan hadday jirto, dadka hawsha ayaa liibaanay baa Alla tabaaraka wa tacaala. Ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam 70 ummadood ka horreeyey ayay dhammaystirtay, iyada ugu khayr badan, Ilaahay agtiisana ugu qiimo badan, sida xadiiska Nebigu ku sal alay wasalam. Laakiin inay ka khayr badnaato ummadaha 70kii ka horreeyey maxaa keenay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda soo saara ugu khayr badantii. Maxaana lagu doorto ummadaha kale uga khayr badnaanay? Ma la iska kaana jeclaa? Ma la iska kaana doortay? Maya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waata waxa laydinku doortay marka ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Wanaaggaad faraysa, xaaladda aad wanaagga faraysaan, xumaantana reebaysaan, Allana rumaynaysaan, xaaladdaa way xaaladda aad ummadaha ugu khayr badantihiin. Halkaa waxaa ka soo baxaya haddii wadiifada iyo shaqadaasi aad dayacdaan, khayriyad ummadaha ugu khayr badana waad luminaysaa. Khayriyadu waxay ku xidhan tahay sifaadkaas, muwaasafaadkaasay ku xidhan tahay. Muwaasafaadkaasi intay ummaddu haysayna, khayriyadu waa ka muuqata dhinac walba, diin ahaan, adduunye ahaan, horumar ahaan, xadaaro ahaan, hoggaanka caalamka, dhinac walba markaad fiiriso waa ka muuqatay, khayriyadu waa ka muuqatay. Laakiin markii wadiifadaa la dayacay oo ummaddii ay dib uga guratay, markaas way marka innagana layna helay oo dhibaatooyinku inagu bilowday. Dacwada dadka diinta loogu yeero, la baro oo laga shaqeeya, sidoo kale waxay sabab u tahay jiritaanka diinta. Diintani haddaan loo shaqaynin ma jirayso. Kitaab meel yaala, kitaab Qur-aan oo meel yaala iyo kutub cilmi oo fara badan oo meel yaala, haddaan cid laqmayso oo turjumto oo gudbiso oo dadka gaadhsiisan lahayn, kitaabku meesha ugu ooli. Dadkii kitaabka ka hadlin lahaa ee turjumi lahaa ee ummadda u gudbin lahaa ee cilmi iyo camal u bedeli lahay waa ducaada, waaye dadka diinta u sheegayo. Sidaas daraaddeed ummaddani jiritaankeedu diinteedan ila diinta jiritaankeedu waa dacwada. Mar kasta oo dacwadu hoos u dhacdo, ummaddani diinteedu waa baaba'aysa. Waxaa daliil idinku ah hadda oon joogno, waxaa jira dacwadani intaynan bulshadeenna Soomaalida ku bilaaban 60 sano ka hor, 50 sano ka hor, baraarujintan intaysan bilaabin, dadku muslim bay ahayd, culimana waa joogeen ficlan, laakiin baraarujintan iyo xoogga badan intaysan bilaabin, nolosheennu see ahayd? Diin ahaan see la ahay? Aqoon ahaan xaggee la joogay? Ya camal ahaan xaggee la joogay? Dadkii noolaa yaa nool. Isbeddelkan maxaa keenay? Isbeddelkan waxaa keenay dacwadii baa keentay. Dhalinyaradu inay masaajidda buuxiyaan maxaa keenay? Dacwadii baa keentay. Inay dumarku isxijaabaan maxaa keentay? Dacwadii baa keentay. In la baraarugo oo caalamka wax laga soo barto oo fuqaha soo baxaan oo dakaatiro soo baxaan oo aqoonyahan soo baxaan oo diintii dadka ay qiimo loogu yeelo maxaa keenay? Dacwadaa keentay. Nolosheedu waa dacwada. Marka nolosheedu waa dacwada. Haddii la waayo, diintu waa baaba'aysaa, nolosheeduna waa baaba'aysaa. Waxaa jira hadda meelaha qaarkood bulshooyin Soomaali ah oo asalkoodu muslim ah oo diintii ka tegay baa jira, diintii ka baaba'day. Wax kalena ma ahee, ducaad bay waayeen, dad diinta u sheegay waayeen. Qabaa'il waxaa jirta fara badan oo qaabkay u nool yihiin diin magac mooyaane waxba aan ka haysan. Qaar xataa magacii ka tegay baa jira. Maqan waayaa inaad ku aragtaan social media qabiil la yidhaahdo Rendille oo Kenya ku nool.
Waa Soomaali, asalkoodu qabaa'il Soomaaliyeed bay ahayd. Geelley bay ahayd, geelley. Geelii baa la fogaaday, gaalamadowdii buu ula galay say geelu u daba socdeen. Geeljiruhuna waa dadka ugu aqoon yar waaye bulshada marka la yidhahdo qaybaheeda kala duwan. Geeljiruhu aqoonta diinta iyo dhaqankeeda dadka ugu daciifsan. Geeliisay u daba socdeen, geelii wuxuu la galay gaalamadowdii buu la galay. Markuu ula galay gaaladii, markay u galeen oy dee la darseen oo dhex galeen oo isla noolaadeen, islaamkii way iska halmaameen. Gaaladiina way isdhex galeen oo isguursadeen oo way darseen oo way xidideen. Muddo markay ka soo wareegtay, markii horena dee geeljiray iska ahay, intii yarayd ay wateen iyo buraashadihii iyo kutubtii masaaxiifta ay wateen, waxaa la sheegaa buur korkeeda intay saareen bay ku gubeen baa la dhahay. Intii yarayd meeshaasi kaga haray. Hadda ma aqaana sawiradooda aragtida, way iska qaaqaawan yihiin, waa sida masaayib oo kale wa, way iska qaaqaawan yihiin. Nolol adduun diin kama warhayaan, waxoogaa caadaada kaga soo haray. Markii la gaaro maqribkii, meelaha guryuhu ka dhisan yihiin mawlac yar bay ku samaystaan. Mawlaca yarka ah waxay isugu yimaadaan xilliga qoraxda dhacdo maqribkii, waxbay qaadqaadaan. Xilliga salaada subax aan tukanana intay meesha isugu yimaadaan bay iyadana wax qaadqaadaan. Ogow oo waa salaadihii shanta ah iyay laba kaga soo haray, labadiina waxba kama garanayaan, intaa yaray qaadqaadayaan oo luuqadoodaba kaga soo haray. Waa qaawan yihiin. Xilliga Carafa la gaaro xoolay qaadaan. Carafa in xoolo la qali jiray baakiyay ka soo gaareen. Awiyadooda iyo dhaqamadii markii oday dadkii muslimka markay tageen intaasay ka hayeen. Wax kale oo diin ah keliya way yaqaanaan, Allaha la caabudo inuu kor jiro. Ilaah xagee jira haddaad tiraa, korku jiraa ku leeyahay. Oo waxa dhulka jooga ilaah baa waa wax walba ilaah baa ilaah dhagxyaanta iyo waxa ilaah baa. Xoogaa marka fitra ku yar dambaysa, laakiin diin kama warayaan. Af Soomaaligii oo burburay oo jajabay oo intiisa badan aad fahmi bay hayaan, oo yani isaga laftiisa isbeddel badan ku dhaca. Qabaaishoodiina way hayaan. Aniga ree hebel baan ahay, ree hebel baan ka soo jeedaa, ree hebel baan ahaan jirnay, qabiilooyinkoodina mayna halmaamin, laakiin wax diin la yidhahda ma jirto. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Dacwo la'aan. Hadday heli lahaayeen culimo la socoto oo diinta u sheegto oo ugu yeedho oo barto oo hadday heli lahaayeen, mayna halkaa gaadhin. Qabaa'il badan oo Soomaaliyeed oo maanta baadiyaha ku nool oo duurka ku nool, yacni wadciga ay ku nool yihiin markaad fiiriso iyo diinyarida, gaalo ma ah, waa dad muslimiin ah, laakiin diinyarida haysatahay waxa dhigay wax weeyaan waa dacwo la'aan. Dacwad marka wax weeyaan haddii la waayo, ummaddani diin ma haysanayso, diin waa baaba'aysaa. Hadday diini baaba'dana, adduunyada baaba'day. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala masaa'iibtiisa iyo aafaadkiisa ummadda baabi'iya waxaa keena wax weeyaan ummadda oo ay ku badato dembiyadu ku bataan. Dembiyada waxa ka hortagana waa dacwada. Haddii aan dacwo la helin, cudur ruuxa Ilaahay xuduuddiisa ku taagan iyo midka xuduudda Ilaahay ku dhacaya oo dembiyada qasanaya waxay sifadoodu tahay oo ka dhigan yihiin oo kale sidii dad doon kiraysay oo kale. Doontu waa laba dabaq, waa loo qori tuurtay, qolo dabaqii kore galeen, qolana dabaqeedii hoose. Kuwa dabaqa hoose ku jiraaya markay biyo u baahdaan waa inay fuulaan dabaqa kore oo halkaa biyo ay ka soo daadsadaan, yani doontu baday maraysa, biyaha ay soo darsanayaan qolada dabaqa kore ku jirtay dhibaysaa. Marka qoladii kore way tashadeen, waxay war nimanka biyaha uu lagu daadinayo ee ina rafaadiyey aan iska celin. Maxaan dhahay? Qolada reer meeshiina biyo ka raadsada oo Hanugu dhibeen biyaha fuulida la soo fuulaysaan iyo waxanugu rafaadiyeen. Kuwii markay inaga joogayay ayaguna waa tashadeen, war maxaan sameynay? Dee innagaaba biyaha uga dhow, halkan hoosteenna intaan doonta ka duleeshan ay biyaha ku sabsano, innagaa biyaha uga sokaynay. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, qoladii kore hadday ka war heleen inay qoladani damacsan yihiin doonta duleeliyaan, gacanta hadday qabtaan oo yidhahdaan waray la halaageen, war doonta hadda duleelisaa way wada halaagsamay, way gacanta ka qabtaan, najow wa najow jamiica, waa wada badbaadayaan. Haddayse faraha ka qaadaan oo yidhaahdaan duleeliye, meeshaad ka gashaan baan ka gelay, maxaa dhacaya? Doontii waa la duleeliyey, soo maha? Doon badda dhexdeeda maraysa oo la duleeliyey, maxaa dhacaya? Soo inay biyaha quusto maaha? Kuwii kore ee gacanta qaban waaya iyo kuwii hoose duleeliyey kulligood way iskala halaagsamayaan. Halaku jamiican bal kulligood way isla halaagsamayaan. Fahno doonta la wada saaran yahay waa masaalixda inaga dhaxaysa, waa nabadgelyada, waa barwaaqada, waa nidaamka iyo dowladnimada. Yani waxa weye nicamkan inaga wada dhaxaysaa waa diinta, waa doonta aan wada saarannahay. Doonta yaa duleelinaya? Dadka macaasida iyo dunuubta Ilaahay ka gelaya, kuwaa wey kuwa doonta duleelinaya. Inta fayowna ee la doonaya inay gacmaha ka qabtaanna waa inta kale. Hadday marka yidhahdaan yeelkadooda, yeelkadooda ha duleeya, maxaa kaa kale adiga? Har dadka adiga baa lagu soo diray, Ilahay baa ku soo diray, faraga qaad dadka xorriyadooda u daa, hay u daysin, laakiin adiguna badbaadaysaa. Wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Adiga intaad fayoobaato oo cudurrada dhacaya ka fayoobaato oo abaaraha ka fayoobaato oo aafaadka ay keentay macaasidiiyo dunuubtu keentay aad ka fayoobaato dhici mayso, waa inay ku taabato adiga. Maxay yeelay sabab baad u tahay, sababta qayb baad ka tahay, waad ka qaban lahayd, waad ka celin lahayd, sooma? Sidaas daraaddeed ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam jiritaankeedu waa in dadka diinta la gaarsiiyo, xumaanta laga qabto, wanaaggana la faro. Diinta laf ahaanteeda jiritaankeeduna wuxuu ku salaysan yahay in dadka diinta la baro, loogu yeedho khayrka, xumaanta laga reebo, dacwadu ay faafto. Taasaa waxay ku jirtaa diinta lafteedu inay sii jirto. Haddii kale diini jiri mayso, cawaamtaasaan noqonayna qaaqaawanee aan dhaamin muxuu ahay kuwa diin la'aanta halis weeye. Waa in ruuxu ku dadaalo, waa arrin ahmiyadiisa leh. Bal Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay in ummaddan inta ay ku jiraan dad muslixiin ah oo hagaajinaya, Ilaahay halaagi maayo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Iyadoo ummadda dadku ay wax islaaxinayaan, ay xumaanta ka hortagayaan, wanaagga ay xoojinayaan oo ummaddu ay ishagaajinayso, Alla halaagi maayo. Markii la waayo ummadda inay is-islaaxiso, xumaanta saxdo, xumaanta ka hortagto, wixii khaladka dhaca laga daba tago, wanaagga dadka loogu baaqo, haddii la waayo markaa isaga ah, ummaddaasi waxay mudatay markaa in la halaago. Cuqubaad baa markaa ku bilaabanaya, cuqubaad baa yaa ku bilaabay qariiba. Islaamku wuxuu bilowday isagoo qariib ahoo dad yar haystaanoo tuka cambaar ahoo lala dagaalamayo, la eryanayo, la caayayo, la aflagaadaynayo, baxsan layihiin. Islaamku saasuu ku bilowday, sidii buu ku noqon doonaa buu Nabiga sal alay slam. Watuuba lilghurabaa. Xilligaa diintu qariib noqoto oo dadkeeda lala dagaalamayo, tuka cambaarla noqdaan, xilligaa dadka diinta ku dhaga ya oo ku mitida, dadkaasaa janno loo sheegay. Nabiga sal ly sl, riwaayadka xadiidka qaar ka mid ah culimada qaarkood ay leeyihiin waa xasan. Waxaa nebigu ku tilmaamay dadka ghurabada ah, aladiina yuslixuuna idaa fasada annaas, fii riwaayatin maa afsada annaas. Markay yeesho dad ducaada oo diinta faafinteeda ku taagan. Waa kii nabiga xadiidkii Saxiix Bukhaari wagayrihi min xadiis Zaynab bint Jaxsh, nabiga sal alay slam iyadoo la hurda ay nabigu hurdada ka soo booday sal alay wasalam.
Markaasaa rasuulku wuxuu sal ly slam: "Weylu lilcarab min sharin qad iqtarab." Carab halaag baa ku dhimay, shar dhow. Marka nabigu sal alay wasalam xadiidkaas aakhirkiisu wuxuu ahaa, waxay tidhi Umu lmuminiin Zaynab: "Ya Rasuul Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun?" Miyaa nala halaagayaa annagoo ay nagu jiraan dadkii fiicfiicnaa? Xumaanta lagala dagaalamo, wanaaggana waa ummadda loogu baaqo, kaasaa marka ina badbaadin kara. Inta hadda ina soo noolaysayna waa intaa, inta ummadda noolaysay waa intaa. Inta aan doonayno inaan sii xoojinana waa taa, inay dacwadu hesho maraakisteeda, masaajideedii hesho, goobaheedii waxbarashada hesho, ducaadeedii hesho, culimadeedii hesho, juhdigii dadaal la isugu geeyo, ummadda la baraarujiyo. Ummaddu waa ummad muslim ah, ummaddu waa ummad muslim ah, laakiin way wixii baa daxalaystay, qalbigii baa daxalaystay, yani waxa weeye hoos iimaankii baa hoos u dhacay, yani marka balaaya ku furantay. Waxay u baahan tahay marka waxa weeye in laga daba tago, laga hagaajiyo u baahanta. Dardaarankeena marka waxa weeye, dacwadu waa nolosheenna, dacwadu waa jiritaankeenna, dacwadu waa mustaqbalkeenna. Mar kastoon xoojinno, Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala waxaan ka helaynaa liibaan adduunya bilaakhira. Adduunkeennana waa inoo islaaxin, aakhiradeennana waa inoo islaaxin. Leanna waxay yidhahdaan culimmadu, muslimiintu laba cadow bay leeyihiin: cadow dibadda ah iyo cadow gudaha. Cadowga gudaha ah waa midka ka dhalanaya dembiyada ay gelayaan muslimiintu, jeermiska ka dhalanaya iyo jaraatiimta ka dhalanaysa dembiyada aan gelayna gudaheenna. Cadowga bannaanka ah ee muslimiinta cadowga u ah waxba kama qaadi karo. Cadowga guduhu wuxuu u gobol xaarayaa cadowgii dibadda. Ummaddani markay aafadu ku badato, fitanku ku bataan, macaasidu ku badato, cadowga dibadda waa cuquubo Ilaahay keeno, cuquubo Ilaahay keeno sabab leh, sababteeduna waa taas waa. Laakiin ummaddani intay toosan tahay oo ay toos ishagaajinayso, Ilaahay tabaaraka watacaala kan gudahana waa ka ilaaliya, cadowgeeda dibaddana Ilahay waa ka ilaaliya tabaaraka watacaala. Awood iyo xoog iyo midnimo iyo waxay rabteen Ilahay waa siiyaa tabaaraka watacaala. Khilaafkan hadda ina haysta iyo burburkan iyo qabiil qabiilka iyo qabyaaladda iyo kooxaysiga iyo aafaadkan ina haystaan wax kale maaha, dacwadii oo ka gaabinay. Dacwada marka hala nooleeyo, cid walbana dowrkeeda iyo kaalinteeda ha qaadato. Hooyada iyo dumarku kaalintooda ha qaateen, dhallinyaradu waa qaybta ugu muhiimsan. Ambiyada Ilaahay tabaaraka watacaala markuu Ilaahay soo saaro, cidda garab istaagtaay ee ugu horraysaa waxay ahaan jireen dadka dhallinyarada iyo dadka iska tabaryar ee bulshada, wax badan oo ay nolosha ku haystaan ayna jirin. Inta dacwada iyo khayrka dad iyo rususha dadka ka hor yimaadaay waxay ahaan jireen dadka madaxda ah iyo kuwa dhaqaalaha leh iyo kuwa magaca leh. Mala baa laysku dhahaa, mala, qaala almala'u wa qaala almala'u, kuwa way kuwa mar walba ka hor yimaada khayr ka hor yimaada. Laakiin dadkan iyagu waxay ugu xisho ay dacwada ku diidaan ba aan lahayn, dadka ugu horreeya raacay ka mid ahaan jireen. Ducafaau nnaas ayaa ugu horreyn jiray rususha raaci jiray. Dhalinyaradu marka waxaa loo baahan yahay inay u dhaqaaqaan dhanka diinta barashadeeda, kadibna diinta dhaqankeeda, kadibna diinta u shaqaynteeda, faafinteeda, iyadoo la ilaalinayo aadaabta dacwada. Leanna dacwadu waxay leedahay usluub bay leedahay, shuruud bay leedahay, jid bay leedahay, qaab bay leedahay. Daaciga dadka diinta gaarsiinaya sifaat baa laga rabaa. Qaabka aad u gudbinaysaa yani wuxuu leeyahay usluub buu leeyahay Alla tilmaamay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan." Usluubkii dacwada iyo daaciga iyo dacwadaadu inayna ummadda ku keenin ya dhibkii ummadda haystay mid ka siyaasan, dacwadaadu ayna soo kordhin. Dacwadaadu waxaa la rabaa inay wax islaaxiso oo wax hagaajiso, ummadda isu keento, hagaajiso, wax barto, dhibaatadii ummadda haysatay wax ka khafiifiso. Laakiin haddii aad fitnada iyo balaayada sii kordhiso, markaasi ma aha dacwadii laynoo diray, ma aha.
Dacwadii inoo diray maaha. Marka innaga usluubka ilaalinayna, aadaabtii ilaalinayna, dariiqii nabigeena dacwada uu dadka ugu yeedhay ilaalinayna, aqoontii dacwada iyo usluubkeedii baranayna, waxaa loo baahay insha Allah inaan isu kaashanno oo aynu kulligan u istaagno dacwada faafinteeda iyo diinta faafinteeda. Ugu yaraan haddaad wax kala qabanayn, reerkaaga iyo ilmahaaga nagaga bilow. Ya haddaad waxba ugu taray, ilmahaaga iyo reerkaaga ku bilow. Haddaad ka badiso beri tahay, reerkaaga iyo gurigaaga iyo deriskaaga ku bilow. Haddaad ka sii liibaani insha Allah. Intaan hadda haysano, alxamdulilah, nabadgelyadan iyo wanaaggan iyo khayrkan aan haysano waynoo kordhay insha Allah tacaala. Ilahay baa wax inoogu daray, horay baynu u soconayna, gadaal u noqon mayno biidnillahi tabaaraka watacaala. Khilaafkan iyo qabyaaladan iyo waxaan yarkeed arkaysaan waynu ka gudbaynaa biidnillahi tabaaraka watacaala, haddii aynu isu kaashanno diintana xoojintiisa tabaaraka watacaala, oynu istaajinno diinta, nolosheena ku istaajinno. Intaasaan ku gabagabaynaya. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekha miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, cumrigiisana Ilaahay ha barakeeyo. Su-aaluhu siday la soo kala gaadheenna kow, laba, saddex afar ku qornay insha Allah, wixii mobailka nagu soo gaadhay iyo wixii kalaba. Saa'ilka koowaad, su-aasha koowaad, sheekh wuxuu leeyahay: ma la deliishan karaa xadiidka jaariyadda culuwiga Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaan aragnay dad badan oo diidaya, madaahibtuse maxay ka qabaan?
Xadiidka jaariyada wax saxiixa, riwaayaad kala gedisan oo ku soo arooray, Saxiix Muslimka iyo keyrkiisa ku yaala. Alimaam Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu ku keenay kitaabkiisa Umka ah.